Keyga naanays kusoo daray naanaystiisa, yeah. I'm sure there's a reason, yeah. Abiib, yeah, magaca xaggay ka timid Abiib? Yeah, Masaaridii hore Apep bay oran jireen oo wuxuu ahaa yaxaas laga wada cabsoodo, yeah. Yaxaaskuna waxaa la idhaahaa markuu qofka cunayo ama wax cunayo oo uu dee kuliqayo ku cunayo, uu ooyaa, isagoo ooyaya buu ku cunayaa. Maba the problem is anigu dadka waan ka shakiyaa. Haddaa anigu meelay la saxsan tahay oon dee anigu isleeyahay, hey, xaqa u hiiliyaa, qof iga jeedin karaya ma jirto, ma fahanteen? Group group iyo alliance iyo waxaasna waaba necebahay, bilaa macniya. Yaa alliance fiican oo xaqa ku jooga waa inaad alliance la tahay, mogtahay? That's why aan idhi anigu xildiid baan ahay, hiildiidna waan ahay, yaa. Waryaadahen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. War sheekadii baaban sii dheereeyey, kor wax baan ku diraye. Anyways, tani waa qaybtii dambe, yaa, authorshipkii iyo xaguu ka yimid iyo macnayntii, yaa, iyo qiblada ayaynu kusoo xidhaynaa sheekada, yaa. Okay, in yar baan kasii horreysiinaya, yaa, intaana sheekada gelin. Kolba waxbaa igu soo dhacaya, markaasaan idhaa maanta videoga maad ku dartid, ma fahanteen? And anyways, so horta magacan Abiib, yaa, Maxamed Abiib, xildhibaanka kan imika, maxaan ku idhaahaye, Jabuuti tegay, wuxuu ka hadlayay, yaa, ninkan ooyaye. And anigu reerka iyo familiga kama hadlayo. Listen, waa nin shaqsi ah, yaa, oo dantiisa isagu shaqaysanaya, yaa, laakiin dantiisa maadaama uu shaqaysanayo, de waa shaydaan, waa shay ay dani wado, danta reerkiisana kama hadlayo. But naanaystiisa, maadaama maanta sheekooyinkayga naanays kusoo daray naanaystiisa, yaa, I'm sure there's a reason, yaa. Abiib, yaa, magaca xaggay ka timid Abiib? Yaa, Masaaridii hore Apep bay oran jireen oo wuxuu ahaa yaxaas laga wada cabsoodo, yaa. Yaxaaskuna waxaa la idhaahaa markuu qofka cunayo ama wax cunayo oo uu dee kuliqayo ku cunayo, uu ooyaa, isagoo ooyaya buu ku cunayaa, ma fahanteen? Marka isagu magaciisa waa Maxamed Abiib, yaa. Maalin kastana waa kii baarlamaanka soo istaagi jiray, ooyi jiray, qaylin jiray, ye. Haddana inuu dadka cunayo isma arkayo, ma fahanteen? So yaa, Abiib iyo Apep halkanaan soo dhigaya picturekiisa, yaa, da waa arkaysiin, yaa. Soomaalidu waa dad very smart bay ahayn, Soomaalidii aqliga lahaa, mogtahay? And imikana it's sad to see, but laakiin dee maxaa la yidhaahaa, reer Awdal, yaa, ama reer Gadabuursi, waxaa la yidhaha waa hoygii tacliinta iyo waxbarashada, yaa. But iminka laakiin waxaad wadatiin buug ayna waxba ku qornayn, yaa, oo faaruq oo empty ah, oo xaashadihiisu cad yihiin oo weli waxba idinku qorin, yaa, iyo qalin maaragtay bilaa khada ayaad wadatiin. Marka intaa iska yar soo habeeya, idinka ma idinku jeedo directly ba, laakiin de indirectly waa idinla hadlaya, because ninkanaad meesha soo istaajiseen, yaa, Abiib Apep iyo xaaska ooyaya haddana kuliqaya ayaad meesha soo saarteen. Intaasina waa in yaroo rabaan kasii horreysiiyo, yaa. Dee maadaama sevenkan runta laysku sheegayo, yaa, ilan qarnigii ugu dhammaaday, what's going on, yeah? And awdalnimaduna ama Adal empirekuna empire dhan bay ahaayeen, dad badan baa ku jiray, reer keliya uun kumay jiri meesha, Soomaali oo dhan baa ku jirta, yeah. After that then Soomaalidii way kala baxeen oo qabiilaa la kala noqday oo reeraha la kala noqday, yeah. Awdalna, awduna waa maxay? Aw sheekadan ka hadlay authorship baaba ay ku jirtaa awdalnimadu, yeah. Aw waxa weeye af Soomaalihaan waa awliya, waa saints waxa ay reer galbeedku idhaahaan, yeah, waa dadkii barakaysanaa basically, yeah, jamhuuriyadda barakaysan, ma fahanteen? Marka dalna waa dal, dee waa dhul baa laga hadlaya, waa dadkii dhulka, ma fahanteen? So iminka authorshipkii aynu sii galno sheekadiisii. Okay, authority, authornimada ama dee yaa magaca authority baynu ka hadlaynaa. Authoritarian baa iminka adduunka ka socote. It's funny, wallahi bilahi, anigu hani horta qof maaragtay lagu shubanayo ama qof dee qibladiisa laga jeedin lahaa haddaan ahay, wallahi bilahi imika taajir baan noqon lahaa, you know what I mean? Qof kasta oo igu shubta baa raaci lahaa. But the problem is anigu dadka waan ka shakiyaa. Haddaa anigu meelay la saxsan tahay oon dee anigu isleeyahay, hey, xaqa u hiiliyaa, qof iga jeedin karaya ma jirto, ma fahanteen? Group group iyo alliance iyo waxaasna waaba necebahay, bilaa macniya. Yaa alliance fiican oo xaqa ku jooga waa inaad alliance la tahay, mogtahay? That's why aan idhi anigu xildiid baan ahay, Hiildiidna waanahay, yeah, ma fahanteen? So authority, yeah, ereygaas xaguu ka yimid? Waxaa la yidhaahaa, af Ingiriisigan horta ku yar micnaynaya, yaa waxaa yidhahaa Latin buu ka yimid oo ahayd auctoritas. Auctoritas halkan aan kusoo qoraya say u qoran tahay. Ereygaasna wuxuu ka yimid wax la yidhaaho auctor bay yidhaahaan, meaning author ama originator, yeah, kii waxaan qoray ama dee originalkii, yeah, waxaan alifay. Basically originator waa qofkii waxaan alifay, yeah, ama dee energygii waxaan aliftay, yeah. Author marka laga hadlayo, qoraha laga hadlaya, yeah. Islamic ahaan, dhaqan ahaan, inaguna waxaan leenahay quwad ka weyn baa jirta dadka, yeah. So Ilaahay baa the author ah, soo maaha? So authorityga lagu sheegayo, ereyga haddaad macnaysid, waa taas. Marka waxa astaan ahaan, yeah, ama association waxa la yidhaahaa waxa weeye a concept ama idea of influence, prestige, power derived from one's expertise, yeah, ama experience ama position, yeah. So markaad maqashid qofkan authority buu u leeyahay waxaan dhadhadhaa ama waa qof dee expertise ku leh wuxuu ka hadlayo, experience ku leh, ama qofkani waa qof la fadhiisiiyey, kursi la saaray oo position oo lagu yidhi authority ama power baad leedahay, waa position qofka la gaadhsiiyey, yeah, ama qofka la fadhiisiiyey. And then gadaal, yeah, conceptkaasi waxay noqonaysaa legal power, qofkani isaga shariicadda yaqaana ama the lawga isagaa yaqaana, waxbuu control garayn karayaa, nacam, authority baa la siiyey, and waa qof the right to command ama the right to give orders le, yeah, oo dadka farta ku fiiqi karaa ama wax ama dee wax sheegi karaya, yeah. So markaana waxay noqotay ideaga ama conceptka ye aynu ka keenay dee basically Ilaahay, yeah, in la link gareeyo ama lagu xidho authorshipnimada, yeah, qofka sheekadan alifay ama qoray, yeah. And so adduunka dhan Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa sheekadan alifay, Ilaahay baa sheekadan sameeyey. And then dadkiina maaragtay wixii korka, wixii cirka ka jiray unba iyaguna haddana dee ay alifayaan, ay ku dayanayaan basically, yeah. So authority lagu sheegayo ama authorshipku waa taa, yeah. Qof markuu buug qoro, dee sax iyo khaladba maahe, narrative buu ka hadlayaa, sheekuu ka hadlayaa, yeah. Marka sheekadii ila maadaama adduunku theatre weyn yahay oo lagu ciyaaro, yeah, oo wax kastoo game laga wada dhigtay, yeah, dadka waa la jeedin karaya, yeah, ila waa theatre weeyi.